Waxaan ku murno ma leh. Waddadaan iska mara, suuqa Kaarana iska dhex maraayo. Dadka maha joogay waxay yidhaheen, dadka maha joogay marka hadda dhaawaca ka soo baxa isbitaalka soo baxa, dad waxay leeyihiin naaga meesha jooga waxa ku gadahaya, waxay yidhaheen anaka waxa dhaxbadeeya yidhaheen, dhiigaan rabaa maanta o dhan dhaha yidhin, waana cabsanaa. Waxaan ka hadlayay ma leh, waa cabsanaa, asoo cabsan oo xabaday ku dhuftay beridaa ina walaxuu dilaa. Hadda ayaan dhawatay nin kaletuu sii dilaa layidhi. Anigoo Ibraahim Maxamed Xuseena, waxaan ku dhaawacmay degmada Kaaraan. Nin Mooryaana xabada igu dhuftay 12 baaloota, caloosha waa ka qalana, dhabarka waa ka jabanay. Waxaan ka shaqaysan jiray nin iska xamaashaan iska ahaa, dhagax jabsho, kaabooyinka dhagax ka jabsho. Marka dadka muslimiinta waxaan rabaa inay ii gargaaraan oo maaragtay dibadda waa lagu qadaa layidhi, dibadda waxaan ku aada ma haysto, dalka wax lagaagama qaban karaa layidhi. Marka dibadda waxaan ku aada ma haysto, saakadan u dambaysataa wallahi inaan raashin soo cunin. Marka waxaan cunano ma haysto, qof rafaadsanaya, rafaad iyo silic ku jiraan ahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida, walaalahay Soomaaliyeed, inay ii gargaaraan aan rabaa. Marka inay lii gargaaraan rabaa. Ninka mooryaanka xabada ku dhufta Kaaraan oo iska joogaa. Marka waxa wax ii qabta ma leh. Waxaa layidhi maxkamadda waxay tiri waa laguu soo qabaa layidhi, ilaa weli waxa soo qabta ma arkin, laakiin waa kabar sugay, waxa warbixin fiican kama helinbo. Marka waa lagu soo qabaa laiska ka yiri. Marka waxaan rabaa dadka walaalaha Soomaaliyeed inay iisoo gargaaraan. Qof caloosha ka qalan, dhabar ka jaban, soco karin, xaarka i kaada laga qaada, 12 baalood ku dhacdaan ahay oo rafaad iyo silic ku jiro, daawo gada karin. Marka dadka Soomaalida, walaalaha Soomaaliyeed, meel walbay joogaan inay maaragtay iisoo gargaaraan aan rabaa. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay iisoo gargaaraan ayakana oo maaragtay dalka wax lagama qaban karaa layidhi, dibadda mooye. Marka dowladda Soomaaliyeed inay ii gargaartana waan rabaa. Marka madaxda ugu sarreysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo inay iisoo gargaaraan, guddoomiyaha baarlamaanka in laisoo gurmadaan rabaa oo maaragtay dalka wax lagama qaban karaa layidhi, dibadda mooye. Dhagaxaan ka shaqey jira, dhagax, nin dhagax iska xmaashaa iska dhagax iska jabsha ahaa. Marka ninkaa mooryaanka xabada iska kay dhuftay, 12 baalato igu dhuftay. Marka ilaa welina wax iiga soo qabtana ma arkin. Marka muddo sanad iyo baraan meel allaa haddar kaadida waa idhibeysaa, kaadida waa iska socotaa, kaadida waa iska socotaa, saxaradii waa iska imaahee, hadday rabto imaameyso, anaa ogaan lahayna saxarada iska imaahe, war uma haayo. Marka dhabarkaa ka jabana, habeenka taa ma jiifo kara, xanuuna iska jiro. Marka xanuunkaasa marka dibadda mooye wax dalka wax lagaama qaban karaa layidhi. Waxaan ku murno ma leh. Waddadaan iska maraya, suuqa Kaarana iska dhex maraayo. Dadka maha joogay waxay yidhaheen, dadka maha joogay marka hadda dhaawaca ka soo baxa isbitaalka soo baxa, dad waxay leeyihiin naaga meesha jooga wax ku gadahaya, waxay yidhaheen anaka waxa dhaxbadeeya yidhaheen, dhiigaan rabaa maanta o dhan dhaha yidhin, waana cabsanaa anaa. Marka amar Ilaahay isku soo mara, ma ogtahay, xabaduhu isku kay furabo. Marka xaaladda saasay u dhacday, waaba isku kay furabo. Waxaan ka hadlayay ma leh, waa cabsanaa, asoo cabsan oo xabaday ku dhuftay. Beridaa ina walaxuu dilaa, hadda ayaan dhawatay nin kaletuu sii dilaa layidhi. Haddeertaan u dambeysa baabuur haddar soo raacay, baabuuraan soo raacay, baabuurkaan soo raacay, haddar baabuur BL aan soo raacay, baabuurka BL kaan soo raacay. Waxaa la yidhi dadow dhacaa layidhi, dowladdaa raadinaysaa layidhi, dadow dhacay. Waana joogaa, dadkan waa dhacaa, wax waa dilaa. Marka nin qola sito waay. Marka ciddiisna waxay yidhaheen haddaa rabtiin dishay yidhaheen, aniga shuqul kuma lihina yidhaheen, mooryaan waaye. Marka waxaan dhahay waayaan dhahay ciddiisa taa hal xaba hal maalin qorkeeda iima imaan, hal maalin, maalinka maalin hooskeeda iima imaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa, aan ka codsanaya walaalahay meel walbay joogaan inay iisoo gurmadaan, ii gargaaraan aan rabaa oo maaragtay iisoo gurmadaan. Nin dhibaataysana ahay, dhibkaan ku jiraan ahay oo dhabar ka jaban, caloosha ka qalan, caloosha qalan waa arki doonaa, dhabar ka jaban waa arki doonaa, nabarkii ugu yaallaa taa waa sii arki doonaa, nabar hataa salkaa taa maku fadhi karaa taa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.